Qadka dhexe kooxda Real Madrid Jude Bellingham wuxuu qayb ka yahay ciyaartooyda ugu wanaagsan sanadkan la soo wareegtay kooxda Real Madrid, ka u suurageliyay kooxda ku guuleystaan horyaalka La Ligaha dalka Spain, xilli uu sugayay laacibka inuu ciyaaro finaalka Champions League Sabtida la ciyaari doonaan kooxda Borussia Dortmund, ciyaar ka dhici doonta garoonka Wembley. Xidigan ayaa la weydiiyey su-aal ahayd sanadkan yaa u qalma abaalmarinta Ballon d'Or ay ku tartamayaan ciyaartooy waaweyn, isaga qudhiisa xitaa uu qayb ka yahay dadka loo saadaalinayo. Laakiin su-aashaasi si la yaable ayuu kaga jawaabay laacibkan, uu sheegay cidda u qalanta sanadkan inay ku guuleysato abaalmarinta Ballon d'Or. Waa kee xidiga uu doortay Jude Bellingham? Wiilka Ingiriiska Bellingham ayaa magacaabay xidiga u qalma sanadkan ku guuleysto abaalmarinta Ballon d'Or, isagoo doortay hal ciyaaryahan, inta kalena iska reebay. Bellingham xilciyaareed qurux badan ay ku qaadanaya Madrid, isagoo u suurageliyay in ku guuleystaan liigaha Spain. Bellingham ayaa isku diyaarinaya finaalka Champions League Sabtida la ciyaari doona Borussia Dortmund. Ayaa la weydiiyey ciyaartooyga sanadka ku guuleysan kara abaalmarintan, wuxuuna markiiba la soo booday weeryahanka reer Brazil Vinicius Junior oo isku kooxda yihiin. Bellingham ayaa ka jawaabay su-aal ahayd yaa u qalma sanadkan. Wuxuu yidhi: "Ballon d'Or waxaa ku guuleysanaya Vini, waa ciyaartooy ugu wanaagsan dunida xilligan." Vini ayaa Real Madrid kusoo biiray ama cadcadka 2018, wuxuuna ilaa hadda waqtiga ah uu dhaliyay 82 gool 75 kulan ama 75 kalena caawiye ka noqday, isagoo kula guuleystay saddex horyaal liiga ah, saddex Super Cup Spain, laba FIFA Club World Cup ah, Copa del Rey iyo hal Champions League iyo hal UEFA Super Cup. Xilciyaareedka socda Vini 38 kulan dhammaan tartamada uu ciyaaray wuxuu dhaliyey 23 gool, 11 kalena caawiye ayuu ka noqday. Jude Bellingham wuxuu aada u ammaanay Vinicius Junior. Wuxuu yidhi: "Sanadkan xidiga u qalma oo aniga aan siin lahaa waa Vini Junior, maadaama iskoox yihiin, waa arka bandhiga uu sameeyey sidii kooxda u caawiyeen labadoodaba." Isaga wuxuu yidhi waxaa u qalma Vinicius Junior. Taageerayaasha dunida ee taageera Real Madrid iyo kooxaha kalena qofba aragti ayuu qabaa sanadkan abaalmarinta cidda u qalanta. Dadka qaar ayaa aaminsan Jude Bellingham inuu u qalmo, qaarkood waxay leeyihiin Vini ayaa u qalma, qaarkoodna ciyaaryahan kale ayay siinayaan ama isleeyihiin waa midka sanadkan bandhiga wanaagsan sameeyey kooxdiisa. Adi ahaan daawade, sanadkan yaa u qalma abaalmarinta Ballon d'Or, Bellingham mise Vini?